Dhismaha Madxafka Qaranka ayaa ka mid ah barnaamijka Isxilqaam oo lagu dhisayo xarumaha muhiimka ah, waxaana madxafka sidoo kale uu ka mid yahay goobaha taariikhiga ah iyadoo lagu keedin jiray macluumaadka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed la xiriira. Haddaba maxaa ka taqaanaa muhiimadda uu lahaa Madxafka Qaranka oo ka mid ah xarumaha danta guud ee burburay 25 sano ee lasoo dhaafay? Waa kan Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta oo in badan ka yaqaana madxafka.
Madxaf marka laga hadlayo waa meel la dhigo waxyaabaha ummadda ay leedahay, dhaqanka ama hiddaha ay u leedahay, waxyaabaha hiddaha u leedahay lagu garan karo marka la yimaado. Ummad kasta madxafkeeda marka la yimaado ayaa laga garan karaa sooyaalkeeda, ayaa laga garan karaa oo ummaddaa sooyaalkeedu waxaa laga garan karaa madxafkeeda iyo meelaha taariikhdeeda ay ku kaydiso marka la tago. Marka madxafkuna waa sida Soomaalidu hadda markaan eegno madxafyadeeda hadda Muqdisho ama taariikhdeenna madxafka waxaa soo maray laba madxaf. Madxafkan ee gobolka ku agyaale meeshan la yidhaha Saciid Barqash ee gobolka ku agyaale aargada arkeega aada aragteen, madxafkii hore kaasuu ahaa intaan midkan cusubee weyne ee tiyaatarka agtiisa aan la dhisin ee kaasuu ahaan jiray. Laakiin 1985-tii baa dhismihiisa la bilaabay, 87-diina waa la furay madxafkan qaranka ee hadda weyn ee hadda dhismaha iyo dayactirka lagu wado. Waxaa la dhigi jiray waxyaabaha dhulka laga soo helo, archaeologiga ama degelbaarka lagu soo helo, dad horoo noolaa alaabtoodii, dad horoo noolaa lafahoodii, wax alle iyo wixii ku saabsanaa halgankii gobonimo doonka, hadday ahaayeen dadkii gobonimo doonka ama soo halgamay sawiradoodii, hadday ahaayeen waxay ku dagaalami jireen, hadday ahaayeen gumaysigii wuxuu keenay.
Tallaabada dib loogu dhisayo goobaha taariikhiga ah iyo xarumaha danta guud ayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxa ay ku tilmaameen tallaabo dhanka horumarka ah oo ay dowladda Soomaaliya qaadayso. Brofesor Maxamuud Cali Gaani waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxa uuna ka sheekeynayaa muhiimadda ay leedahay in la keydiyo lana soo nooleeyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Meel la dhigaa loo baahan yahay oo xusuus noo noqdaan. Waxaa ka sokola, waxaa kasii fiican laakiin dadka waxaa samaynayo oo u leh hibada in la dhiirigeliyo. Hadda nimaa masaakiina meel fadhiistay, wuxuu sameeyey hayaa, muxuu ahay sheeg, burburjiko sameeyey hayaa. Inta oo ka shaqeysa jaamacadaha dhan be waa waxay u baahan yihiin in ardada meel lagu aruursho, kutubta la helo oo taariikh maya iyo taariikhda lagu asho ardada koriyey waddanka ma hadla weyno. Jaamacadaha dhan u yidaa dadka cilmi baaris samaynayo waa inay helaan meel ay raadraac u doontaan oo loogu aruursho, waa inay helaan oo loogu kaydiyo jiilka soo koraayo ayaa iskale waxaan si ay u bartaan marka.
Madxafka Qaranka ayaa dhismihiisa bilowday sanadkii 1985-tii, iyadoo 1987-dii si rasmi ah loo furay uuna howl bilaabay. Muddo ka badan 25 sano ayuu burbursanaa, balse haatan waxaa socda howlo dib loogu dhisayo xaruntaasi. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.